Hallo, waa idin salaamay kulligeen. Soo dhawaada. Yaa jawaab ii haya? Hello, hello, hello everybody. Ma fiicantihiin kulligeen? Edel waa ku salaamay. Lool Cali Sow waa ku salaamay. Okay, Yaasiin waa ku salaamay adine. Soo dhawaada kulligeen. Soo dhawaada. Madaxee ma loo jeedo? Cabdullaahi waa ku salaamay. Okay, I think hadda inaa ii jeedaan. Edel Maxamed, I said waa ku salaamay. Edel waa ku salaamay. Farxiya waa ku salaamay abaay. Soo dhawow. Kulli kulli kulli. Yaasiin again. Kulli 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 isku yimaada. I hope inaa okay tihiin kulligiin. I am fine. Idinka dhan inaa fiican tihiin aan filayaa. Oh, best mom. Waa ku salaamay. Boom. Hay, su-aala idin weydiinaa. Nuurudiin, luqadaada hagaajiso, haddii kale bloga ku yaqaano. Okay, aan su-aal xadiisahan qabaa oo aan rabaa inaan idin weydiiyo, idinkana iska faa'iidaysanaysiin, anigana aan idinka faa'iidaysanayo. Aan su-aasha aan qabo waxay tahay, waxaa la igu yiri oo aan maqlay Soomaali inay aaminsan tahay, Soomaali inay aaminsan tahay. Oh, best mom, thank you xabibti. Soomaali inay aaminsan tahay aa la yiri markii ay caytamayso in dembiga iyada laga cafinayo. Okay, for example, midaa maxay ahayd toole maanta dhan aanan dukanin ama meelahaasuu macsi ka soo baxay, inuu seexduu rabaa, markaasuu wuxuu soo galaa live, qof ku jiruu arkayaa, wax afkiisa soo qabtuu dhahayaa. In his belief waxaa la dhahay Ilaahay inuu ka cafinayo ayuu aaminsan yahay. Xadiiskaas maxaa ka jira? Sheekh Umulaa sheeg, waa runtaa. Amal ha Sheekh Umal ani maahin, Sheekh Umulka runtaa xadiiskaas sheegay. Okay, marka waxaaban soo ogaaday qowmiyad dhan oo niman inaago ku jiraan oo laleeyahay warheedhe, haddii aad soo macsiyeysato ninkii aad ka macsiyeysatay ama naagta aad ka macsiyeysatay, telefoonka u gal, inaad ka xun tahay camal u cay ama bahal cay ka dabagee ee adiga raaxadii hadaaya waxaa kadib marinaya colaad. Marka inaad ka xun tahay aad Ilaahay u sheegee. Marka Ilaahay ma la khiyaanoyo meeshaan, because iyaga iskhiyaanoyo, saa ani aaminsanahay waaye. Because saaxiib waa boodboode, markaa boodboode hadhowtia waxaa iska dhigay wax xanaaqsan, markaasaa qofka caynee, dembiga waa lagaa cafinaa. Xadiiskaasaytii meeshuu kusoo arooray, qolyo badana aaminsan, especially Sheekh Umul tuuladuu ka imaaday. Xadiiskaas meel hala ii saaray. Nin walba oo soo caytamo oo life ku caytamo ama luuq ka caytamo ama wuxuu aaminsan yahay macsiduu kasoo kacay inuu anigu dhaqooyo. Taas waa been. Xadiiskaas waxba ma ka jiro saaxiib, qalada u fahantay. Tii hore madaxaagay saaran tahay aa soo samaysay, taa hadda qofkan ku samaynaysidna madaxaagay kuu saaran tahay.
Wax layska cafinaa ma jirto. Ama bidaarteeda ku mashquul ama wax kale ku mashquul, aday kuu taallaa. Ma fahantay? So xadiiskaasayti meesha uu ku jiro hala keeno. Taas waa been ah. Soo noqo kaale adi, maxaa tiri? Taas waa been ah. Saaxiib, tuulo dhan oo Jigjiga korkeeda ku taalo horta waxay aaminsan yihiin Sheekh Umul inuu dembiga ka cafiyo. Taas number one. But macsida aad soo gashay, haddaad macsi kaleeto aad iska xanaajiso kaleeto ood kiiska iska waasho oo aad ka dhahdo, ka qayli, saaxiib, tii hore in la dhaqaayo. Dadaa aaminsan, yes, dadaa aaminsan. Marka xadiiskaasayti meesha uu ka soo galay, dadaaba markay caynayaan dadka u maleeyaba salaada casir iyo tii duhura usoo goysaba meeshaan inay ku dhaqooyin. Been iyo khuraafaada lagu sheegay, saaxiib, wax ka jira ma jirto. Marka haddii xadiiskaas haysid, nagu soo taakuley bal. Ani waxaa lagu yiri xadiiskaasaa jiro. Baando dhan oo waxaa jirto tahriibiyaal eh oo, maxaan ku idhaahdaa, naago iyo niman aan waxba u kala socnayn oo iska tunto magaaladooda ku jiro, waxay ku leeyihiin, na adu waa laga dhaqayaaye, wax caraysan iska dhige, 2 daqiiq 3 daqiiqa le ka daba wacta ninki. Okay, wuxuu ku leeyahay wacle haye caay xabaddaas. Markaa ka daba wactantid ood inkaarteeda ka dabageysid iyo caydeeda, bes waa lagaa dhaqay, tartiiba u seexanee. Beriya haddana bilaabaya sheekada meeshaa ka bilaabaya. Wallaahi bilahi, Soomaali badanaa aaminsan. Maaqa an diintaas meeshay ka keeneen, kitaabadaas weli ma isoo gaarin ani, laakiin haddaa la ii sheegay. Weligaaba subxaan Allah dheh, waa la akriyaa, saaxiibdadaan aaminsan diintaasayte. Marka haddii naagtoo intaa u tagtid ay bilaa sabab kuu ceyso oy kiiska isaga kaa waasho, dembiya iska dhaqoysaa, xisaabta ku darso, kiish dhanna iska dhaqoysaa. Laakiin dembigeed saas maku dhaqmaa? Waa su-aasha. Dembigeed saas maku dhaqmaa? I don't know, but anyway, timeka idinkaa idin siinaya, mar dhow waa idinku soo wareejinayaa. Laakiin wax badan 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 badanaa Soomaali ka qaldan. But anyway, kuwa badanoo waxaa jira macsi kasoo wada kacay iyo qaylaad hadeertaan oo raba dembiga inay isaga kay dhaqaan. Soo dhawaada, isaga kay dhaqa, isaga kay dhaqa. Hayaan soo qabanaa, yaa noo haayo xadiisyahaas iyo kuwa lamid yaa noo haayo? Salma Maxamed, waan ku salaamay xabibti. Liibaan sidoo kaleeto. Nuuna Cali, waan ku salaamay adigana. Yaan soo qabanayaa oo noo haayo xadiisyo noocyadaas oo kale iyo xadiisyo kaleeto ani aanan maqal? Ubax, waa ku salaamay Ubax. I love magacaas Ubax, Ubax Smile. Okay, that's nice. Hay, su-aalo ma qabtiin? Because lifekayga iigu dambeeyay waa idiin sameynaha idinku iri. I don't know haddaa la socotaan iyo haddii kaleeto. Kulli waa idin wada salaamay. Kan waa kan kaa qaaday, sister, waan kaa qaaday ma idhahda? Haye walaala, hay maalinta idin siiyaa isku daadinina, soo qabsada, kor imaada. Okay, and waxaa kaloo idin sheegayaa, and waxaan soo qoray Merry Christmas. What is wrong with Merry Christmas? Okay, Nuna Cali soo qabaa tira, soo qabanaa. There's nothing wrong with Merry Christmas. Nabi Ciise waa aaminsan tahay, dhalashadiisi waaye. Adi ma diidanid, waa aaminsan tahay saaxiib. Qabo, adaa kusoo wacay Nuno. Okay, Cabdiqaadir, hadda soo qabsanaysid wuu soo qabsan kartaa, kusoo wacayaa ba waqtigaa isaga ciyaarana wiilaan wacoyaa hadeertaan. Walaal, ma qabanaysid, yaa soo qabtaa? Xirsi, waa ku salaamay. Waryaa Ufey, waa ku salaamay. Ufey ku jiro aw Ufey, waa ku salaamay.
Yufey ku dhaheen ma la hadlaayo dee. Maalin walbana waxaa laleeyahay isoo qabo, isoo qabo. Sug, Axmed Fiqi Fiki miya waa kusoo qabanayaa. Okay, ma kusoo qabsamaayo, ka bax, kusoo noqo. Dada ay dhahoy waa qurux badan tahay, waa mahadsan tahay, laakiin waa ogahay inaa qurux badanahay. Thank you. Okay, anaa isjecel, waa ogahay inaa qurux badanahay, anaa is ammaano. 10 daqiiq maalintii, subaxii, habeenkii, duhurkii, qada, quraac, casho, 10 daqiiq anaa is ammaano. 56 sanaan jira, haddaan is ammaani yaa kaloo is ammaani lahay? Isoo qaba. Hay yuufe, waxaa noo sheegaya marka siyaasana ma raba, yaa Ilaahay ka cabso. Christmas waaye, soo dhawow Yufe.
Ah, hal ile no hal ile dadkan
Wara sariirtaada haddaa ku jirtana waa kugu daminayaa, xaraam caleyk.
Aniga jawiga ku jiraa, bilaa caleyk.
Haddaad kursigaaga jirto okay, laakiin sariirtaada may, xaraam waaye.
Sariirtiya dadka uga sheekeena ka afuufaya ma igla xid.
May, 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 walaalo, sariirtaada anooga sheekeyna, ku ducaynaa. Geedkii koofidii Christmaska maa kugu jirto?
Aniga horta Merry Christmas inaan soo qoraa rabay, laakiin waa cabsadano, hoos hoosa u dhafaad.
Waa u cabsanay.
Haddii kale murtad oo hore laga dhaha faad.
Waa murtad lagu dhahaa? Nabi Ciise waaba aaminsan. Nabi Ciise nina aaminsanayn dee, ma asagaaba muslim ebo?
Hor dadka xasaasiya badan ay qabaan.
Nabi
Merry Christmas hadaa soo qoro, kuwo badan waxaa jiraan oo ila shaqeeyaan oo maarkino ya gaala ah, laakiin the problemada jira waxay tahay Merry Christmas horta dembi miya mase waxaa waaye dembi ma aha? Ani kolley anigoo qancinayo dadka maarkino ajaanibta ila shaqeyso waa dhihi lahay, laakiin waxaan ka baq dad meeshaan jooga murtad in hore iga dhahaan baad diinta hore laga saara.
Murtad hadii lagu dhaho, sug, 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 murtad haddii lagu dhaho ma lug iyo gacanaa kaa go-eyso?
Ya.
Murtad haddii lagu dhaho lug iyo gacanaa kaa go-eyso?
Aniga in lagu Aniga in lagu murmo dhan aanba iska dhaaf mogta, muran waa iska dhaafay.
Fuliyaa tahay, fuli.
Ya.
Fuliyaa tahay, fulnimadaada la dagaalan, fulnimada iska jir.
Aniga
Murtad aniga iisoo qora cawada iyo berri. Dembiga isaga dhaqaaniyo dadkan xadiisa loo aqriyay oo ah inay adiga ku caayaan, iyaga dembiga ka yaraanaya. Dadkan waa dad qaldante, waa dhunsan yihiin.
Waa saas waay. Horta sheekada waxaa waaye haddii dad badan oo waxaa jira horta runtii dadkan inta badan seeflabood waaye, laakiin mid aaminsana waxay tahay haddii laakiin la isxushmeeyo oo la isxushmeyn lahay beel ay asxaabta kulli soo dhawaada, asxaabta badan oo waxaa arkay asxaabteyda arkaya oo heer dhafar dhan waa soo jeedaan. Xildhibaankeyga waa ku salaamay.
Xildhibaan maa ku jiro inta?
Ah, xildhibaankeyga ku jira dee midkaan doortano.
Ah, okay, adiga soo dooratay.
Ah.
Waxaan umalaynaya oo dowladda waa isku nax, waa ordi rabe. Anaa qaxi rabe, anaa qaxi rabe, anaa ordi rabe.
Ya. Miya? Soomaaliya markaad tagtid lifeaan kaa arkaa lagu dhaha faate, dhib malaha, way dhacdaa may xildhibaanada Soomaaliya.
Yaa waay. Indha shareera xirana ani ay arkaayo. Daraadaan ka imaadee.
Eelaboorka Cadda lasma ogol laakiin dhashirre.
Yaa may, waxaan gashanaa noo bahasho indhaha la geliyo, hal cabo hal iloo cadaan ka dhiganaa. Tan waxaa leeyahay marka Masiixi Dajaal camal hal ilay ka caddahay tantii ma aha.
Corok of the diet meed.
Aha, halkaan laamiyaan ku dhegsanaa, xinkaan dhaho hal iligaa maqan.
Way dhacdaa iyadana waa waa Wax macquul oo ciyaalka xaafadda oo hore aad taadin fad.
Maxaa iga taqaanaa he marka? Ya. Ciyaal faacaliyaa ku jira. Ani 57 sanaan jiraa, dadka 37 iyo 33 soo qoraa waa qaldantihiin.
Haye.
57 years old.
Anigu weligay ma arkin wax adiga inta dagaalada Kaala inta dagaalada maka jarismi adi kaala wayaab anige.
Waraa waa ku dhali karaa. May, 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 dadka dacaska iyo waxaas ku kaalmaynaya anima ku jiro saaxib.
Qaxi dhan macnaha inta qaxi maka jarismi adi wayaab anige.
Bahashaana caddaan la'niyo bahashaanay cinro waa inaan soo mariyo, cad ka soo dhigo.
Ma dad badan hadda waxa waaye oo saaxiibada waxay leeyihiin hoos hoos waxay u dhayaan macnaha daawo madoobis macnaha haddaa maadaama 50 iyo wax sheegaysa.
May, waa u dhawatay madowga kalar xitaa ma qabanayo.
Miya? Miya?
Laakiin silver coloraa jiro, kalka silverkaan soo marina oo greyga ah.
Miya?
Soo cinrada saan la iskugu qabsan. Waxaa noo haysaa yufe, adi waa ku aqaanaaye, dadka kale inaa gabagabay adi kuu sheekeeya xaaraam waaye.
Meer dadkan dadka horta waxaa waa isoo qabay ku dhahayaan caaw dhan waa isku weeraris, dadka dhan kaa kala tegaan faad. Waa dadkan in la foorjeeyo la qaraaxeeyo ay jecel yihiin faad ani marka
May xadiiskan caayda ahaaba horta la rabaa in laga dhaqabo.
Adi horta midaa jirto. Haddaad tiraahdid live markaa soo gashay sharciyadiis waxaa waaye horta committee lama aqriyo, doofaar dhan waa lagu caynaa 90 waa la aniga faad ammaan live aan soo gelaa waa la ammaanaa ma sugaysa horta faad.
Waana la caayaa hadhihino adi waa li amaanaa dhaniyo, ha ugafin dadkaanayti.
Yah.
Dembi dhaafay u tahay iyaka, waa li ammaanaa dheh.
Ani adduunka waxaan ku jeclaa ilaa caayo, fahtade? Nacalada ku dhasho was wejigiisa fiiri, bidaaruu leeyahay, si uu caato u yaha fiiri, hebeloobaata waxaas waaba aniga waxa adduunka waxaas ugu jeclaa, ma dadka inay caayaan aniga waa wax keliya aan life soo galo markaan qabto oo isdhaa labadan beri adiga maxaa dadkan waa ku ammaanayaan, waxaa waa life soo galaa maxaa la wallah markaas leeba aniga dadka cayda waa soo raadsadaa, aniga way qabataa.
Dad badanaa dembiga ka dhaqday niyo. Dad badanaa dembiga ka dhaqday. Ilaahay ka cabso. Maasha Allah.
Laakiin haddaad tirahdid dadka Facebook joogo ayaa ma arkanoo macnaha 99% adiga macnaha 5,000 ee friends ku ah waa hubaa 4,000 waa ay dhalayaal, ma fahamtay? Aday kugu maqan, ma fahamtay?
Warniyow, saas ha dhihin. Intay ku caynaayo aniga, intay i caynaayo heshiisaan la'ahay.
May wallahi.
Maalintay ammaanta bilaabaan waa maalinta dhibka isku qabno.
Haddaa laakiin adoo indhaa shidanaysa arkaayo, ma fahamtay? Oo dhehaysid
Ya.
ade dad badanaa ku adkayso ku dha.
Ha, because waxaa ani aaminsanahay, ma taqaannaa? Ha, haddii yufe adi aa dhilo i dhahda, ani maarkino aniga dhilo ma ahay.
Dhilla cashuuray dhibtaabe.
Anaa isweydiina suke, ani dhilo ma ahay, waa isweydiinaa. Maya, maya, waa maho ha maya ay soo baxayso. So aniga marka waxaa waaya jawaabteeda, aniga ayaana dhilo mahi, soo maaha?
Sax.
Yufe adigaa ah. So mid walbo dhilo inta ku soo qoro si fiican isu akri, adiga waa dhiladaasi.
Horta qof ku caytama haddaa aragtay dhilo iyo sharmuuto iyo dhilay iyo hebeloow iyo qaniis iyo waxaa waaye cayda iskuulka cayda ma ibsa soo bara, ma fahamtay? Marka waxaa laga yaabaa iskuul cayda iskuul loo dhigtaa mogta horta iskuulkaas ma
Okay, macay. Waa ogahay, waa ogahay, laakiin aniga taas ma ka hadlooyey. Basically waxaan ka hadlaya waxay ahayd, war heedhe, meeshaan la leeyahay xadiiskan oo dadkan ay akrinayaan oo ay leeyihiin ninka haddii aad la tumato, ninka aad la tumato waa in aad cayso, dembiga si lagaaga cafiyo.
Haddada ay ugu bilaabeen.
Xadiiskaasayta ma jiraa?
Ninaa la tumanaya kadib waa caynay miya?
Ha, waa caynay le, ninkaas le caynayno ama naagaa meeshaanayta dhacdhabanayso.
Kadib waxaa dhehe marka si
Xariifka markuu baxay hadhow ka daba wactame, waxay leedahay qaxbadii ku dhashay was, ama markay soo dhamaysato shaqadeeda bakeeri biyo intay ku shubtay kiiska iska waale, dembigu waa ka dhaqmaa.
Abo abo leenkaas lee qabo waabe.
Xadiiska ma soo gaaray? Wallaahi bilaahi, waxaa la dhahay ninka Sheekh Umula laga soo gaaray xadiiskaasayte.
Ya horta leenkaas
Nuuna Cali 57 aa ku waalatay, maxaa ku daaray?
Leenka
57 uu ku soo qorayaa.
Leenkaas wallahi waa leen qabow waaye, ma fahantay?
Leenkaasaytaa la wada aaminsan yahay, baando dhana aaminsan, waxay leeyihiin waa aniga rasuulka calayhi salatu salaam maku daraaye.
Maya, xarfaantaas nuurshadana Boondheera laga yaqaano kulaha shakaas, ma fahantay?
Boondheer ma soo gaaray?
Ah.
Wallaahi billah, xariifaatiin Xamar ani ma soo gaarnaa badhahay, Jigjigi iyo meelahaas uu joogaa isdhahay. Xamar ma joogaa xadiis.
Maya wallahi Boondheer
Good to know. Ina ani iisoo sheegtiina aheede.
Ya wallahi bilaa iga qoslisiya wallahi.
Ina ani isoo sheegaan.
Horta meeshan waxaa lahay horta meeshan doorada xaarku way cuntaa laakiin after shis dheertaan, ma fahantay?
Okay.
Meeshaan Soomaalida meesha daawan iskuul ogaano xarfaan waxaa waa kulli dhuunta lagu socdaa, waxay rabaan inay sameynayaan, laakiin hadda cilmi cusub haddaa u keentaba oo la leeyahay waxa artiin sameeya kadibna caytama leebis sheekada dhagay naqanay camal aba horta aakhira waa lagugu aakhira waa la isku adkeynaa.
Wallahi an laakiin ma ka hormarinayo rasuulka, ma ka hormarinayo, laakiin iyaga rasuulkay ka hormarinayaan, waana xadiis saxiixay ku leeyihiin.
Horta aakhiro in baxar badan la gelaayo waa ogaa, ma fahamta? Waa markan oo isheeg midaa ogaa hata kor wuxuu dhahay aakhira tago dhahno riyan ku tago dhaha macnaha uu noo sheekeyna mogta.
Okay.
Marka xabad sigaara aan jaabku wato dhahay jannada kulaha wax sigaar dab dhan ma lahan oo dhahno, ma fahamtay? Saaxiibka waxaan sameyn gara waaye, waxaan dhahay waardiyaha iridda jooga, waxaan dhahay kulaha waxaan u baahanahay sigaar camal meelaha ku soo shito, naartaa la ii tilmaamo u dhahno. Naartaan tegay, naartaan tegay kulaha sigaaraa soo shitay, madaxaa soo furtay kulaha dhac waa soo laabtay dha waardiyaha la bedelo dhahno meesha ku imaata kulaaba camal nacalanta ku dhashay. Saas anoo naarta ku jira, anoo naarta ku jira aa kulaha aa soo kaco dhahno macnaha isheeg aa ka soo kaco dhah maad anoo ogaa dadka xilligaa soo jeedo kulli afaarahaas in looga sheekeeyo jecel yihiin baad laba kala xanaaqaan.
Astaqfirullah. Ah, okay. Ma caadi waaye.
Marka marka dadka u bixin waxaa waaye Boondheer hadda laga sheegayaa sheekada in Amazon ka jirto xisaabtaas fahant. Dad badan dad badan alaa ka fahamtay waxaa waaye isheegay 57 soo qoraya, maxaa ka qaldan qofkan ku waasha?
Wallahi waa 57-da way uga dhagtay, no, ma fahante?
Hadda ayaanay hadda maxay dhihi rabtaa?
57 jira ma dhirtaa, saaxiibe?
Yes, 57 jiraa. Yufe, haddaa ka dhamaato waa ka dhamaaday dhino. Haddii kale waxaan iska qaadaynaa DNA ga oo agekan iska qaadaynaa.
Ya.
57 years aan jiraa aniga.
Wallahi Macnaha ani taas aalan ka qaba ma
Maxaa su-aal lagu qabee?
Adiga aanta gymka ka dhawaatay macnaha se aniga ma ila daroomayso baan 50 ana waxaan maloonayaa, ana waxaas dhahay dadka horta inta badan waxaa arkaya oo inta dagaalada ka jaraayeen 27 sano dagaal waa laga jaraya ma
Yahay markaasna.
Sida Ethiopia camalna dib baa loo laabanaya, no?
Okay, maya, maya, maya.
Adiga laakiin waad ku darsanaysaa umaleyna.
Warniyaho, ma ku darsanayo kowdha, sanadka dambena 99 sana noqonaa kowdhe. Hala weynaado, saana loo ekaado, xal la iska qaadaa.
Waa 10 sano kadib ay noo tahay. Habeen wanaagsan iyo baashaala.
Waa mahadsantahay Yufe, aada kugu mahad celinaya. Xadiiskaasna iisoo baaraya.
Xadiis oo la dhahay isheeg.
Ha, wallahi.
Haddaa wax sukusho macnaha ya.
Wallahi Waa rafane, waxaa rabtida walaaqayaan ku dhahay keliya. All you have to do is one minute ah waxaa u tusine inaa xanaaqsan tahay oo kiiska iska waalay, qofkaasaa cayne, waxaaga waa dhaqdino, race le ku samaysay, daliida ku taabatay.
Adoo haddaa taas yeelo aakhiro.
Marka aniga ma qofka Ani qofkaa isqiyaanoya aaminsanahay, horta Ilaahay ma la qiyaani karo.
Aakhiro baxarkaas waxa waaye abuusaaqaas dad badanaa gelaa fahad, aniga laakiin ma ku jirin fahad, gadaala kistaakisana.
Abuu Saalaxo, Abuu Saalaxo, yaa soo qabtaa 67.
Ku salaama, ku salaama.
Hay abu, hay hay, thank you. Yaha Yufe, khayr badanaa kuu dhaafay. And you Yusuf Ubos aa la dhahaa, laakiin ani Yufe oo bixiy waaye, gaal jeceloos qob moosoosaan ahay. Ah, 57ka dad badan ay uga dhigtay. That's the cute number. Keep doing. 57, 57, 57. Isoo qabo Maxamed Cabdi Cali. Haddaa program fiican noo haysid, because Yufe waa aqaanaa, that's why aan wax walbeeta uga hadlaaya. Okay, ma kusoo qaban karo. Hey, it's Christmas night. Yaa lasoo qabanaa? Zahro, Zahro, soo bood. Okay. Be careful. Why? Why am I be careful?
Salaamu calaykum.
Hey, Zahra, soo dhawow. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Abaayo.
Zahra Cabdi. Soo dhawow.
Waxaan rabaa abaayo halkan aan micnaha ka sheego. Wiilka wuxuu dhahay, ani wiilka hadalkiisa la socday uu dhahayay Christmas ma dhihi karaa qofkan, ma ku qancin karaa? Happy Christmas qof islaana bataatanba ma dhihi karo. Ninkii gaala asaa Christmas dhahay, laakiin diinteena islaamka ah oo suuban ma mamnuuc. Qofka diinta hadduu bartay, hadduuna aqooninna waa inuu ka jaahilba waa u tagaa culummada, weydiiyaa, culumaa noo joogta. Midtaasaan oga baxayaa. Qof islaana ma dhihi karo waxaan happy Christmas, subxaan Allah. Midda labaad, xadiiska aa leedahay waxaa jira qof caay. Walaalay, horta diinta islaamka ah dadka bini'aadankan aakhiru zamanaa lagu jiraa, diintiibaa waxaa laga dhigay waxay ku socotaa 77, ma fahantay? Marka waxaan ku dhihi lahaa waxa aad maqasho awalan ha ku dambaabin. Qofkan caay ajar, qof macsiyaystay oo dembi galay ilama aha qof inuu caayo uu ajar ka helayo, tiisaaba meel uu geeyo la-yahay, ma fahantay? Marka diinta islaamka waa ku dhalanay, maadaama Soomaali ay waagii hore ahaan jirtay 100%. Hadda diinta Soomaalidii diinta 100% kuma aha. Masiixi baa nahay iyo diintaasaan aaminsanahaa wada jirta. Diiman kaloo soo baxeen oo Soomaalidii ka dhex muuqdaa jira, laakiin horta waddada toosan Allaha nagu hogo.
Amiin.
Qofka bini'aadankaana waxaa fiican naftiisa horta marka hore inuu soo dhiso. Ilaahay wuxuu ku farayna aad samayso, kitaabkaas kalaamka Ilaahay ku qoran yahay iyo xadiiska rasuulka haddaad raacdo wax kaa halaabaya ma laha, sala Allahu calayhi wasalam. Marka qofka bini'aadanka horta diinta islaamka yay noqonin mid la yiri ah. Kitaabaa yaallo, haddii aadan akhrisanin culummada u tag. Qofka bini'aadanka ah ma aha inuu, maxaa la dhahaa, uu ku dhasho diinta, waa la bartaa. Soomaali way ku wada dhalatay diinta islaamka, ma fahantay?
Abaay, waa la bartaana waa dhoweysaa, waa lagu dhashaana waa dhoweysaa. Marka adiga
Maya, laguma dhasho, laguma dhasho diinta islaam. Waa ku dhalanay annaga. Muslin adiga hooyadaa muslim ahayd, aabaha muslim buu ahaa, sax?
Waad ku dhalatay, diinta waana la soo baray, laakiin Merry Christmas iyo maxaa la dhahaa Happy New Yearka xitaa diinta Islaamka ay diidaysaa, ma fahanti?
Oh my God, haye.
Marka walaalay, culummada ha loo tago, waxa hala iyo qofka hala iska dhaho ma aha.
Abay. Fiiri, Fiiri, Merry Christmas iyo Happy New Year ani anoo muslim ahaan dhahaa.
Diinta Ma dhihi ka dambiyay ku tahay.
Okay, micno male, adi maa lagu xisaabinaa? Waa marka meesha aan taaganahay.
Fiiri, adimaa lagu xisaabaa wax ku dhamaysteen, moogtaha? Fiiri, qofka Soomaalida adimaa lagu xisaabaa iyo meesha la igu xisaabayey Ilaahay adi kuma joojiye iyo ma aha.
Yaa waay.
Diinteena waa nasteexa walaalay, soomada fahmin maanta waa hal
Ha igu qasbin he adiga, marka qof qasab diinta ma lagu soo geli kara, ma ogdo.
diinta waa ku dhalatay, diinta waa ku dhalatay. Ma ku dhalatay mise ma ku dhalanin? Hooyada aabaha
Habartay muslina ahayd, saxaa.
Ya.
Habartay muslina ahayd, ana i dhashay.
Haye, adiga maxaa tahay?
Ayaana ii bixisay, muslim ii bixinin.
Maya, muslin maha. Adiga maxaa tahay? Islaam maa tahay mise islaan ma tihid?
Ani abaayo horta sug, adig ani personal haddaa rabtid inaa ii wareysatid waa kuu jawaabaa wixii personal ani i weydiiyey, laakiin waxaan ku weydiiyey waxay tahay xadiiskaas ma jiraa ha ama may? Yes, waa jiraa, dad badanaa aaminsan.
Ma jiro. Ma jiro, wax aaminsan ma laha xadiis qof.
Okay, abo abaa inkirin he, adiga everywhere ma tegineede, everywhere wallahi ma tegin.
Ya. Diinta Islaamka YouTubeyada lagala socdaa caalamka. Waxaan hadda Facebookan culamo soo fadhiisato oo diinta faafisaa jirta. Xumaanta keli lama fiirsado, diinta waa la faafiyaa. Diinta kitaabadii xadiiska rasuulka Ilaahay meel ka yaalo.
Okay, okay bye, fiiri. Okay bye, fiiri, ad naftigaa hadda YouTube-ka camalaa noqonaysaa, muxaadaraa soo jeedinaysaa. Muxaadaro ma aha, get to the point. Xadiiskaas adi ma aaminsan tahay?
Ma aaminsani, mana jiro.
Okay, ma jira ha dhihin, laakiin ani ma jira ma dhahay, because everything and anything waa possible until Ilaahay hortiisa la tagaayo, ma ogidoo saas?
Way tahay, laakiin abaayo hal midaan kuu sheegaa.
So taydana anaa mas'uul ka eh, taadana adaa mas'uul ka eh, sax?
Sax, laakiin waxaan
Marka adiga aniga Merry Christmas waa dhahaa, Happy New Year waa dhahaa, Ciid Mubaarak waa dhahaa, ma fahantay? Adiga ma dhehaysid, choicekaaga adaa iska leh. Ani waa dhahaa, akhtiyaarkayga anaa iska leh.
Joyce, aniga diintayda raacayaa, diintayda suubanaan raacayaa.
Daasa maanta hadday suuban tahay iyo hadday kuu qalloocan tahayba adaa iskale, taas choicekaas adaa leh. Ani tayda waa ii suuban tahay, anaan go'aankaas u gaaray.
Aan ku taagnayn haddaan la murmo, ma og tahay, micnaha waa gooni, laakiin qof muslim
Aba maya maya, diinta iyo waxaa isku qaldin akhtiyaarka, xabiibti, fiiri.
Akhtiyaar ma jiro, akhtiyaar ma lihid.
Akhtiyaarka qofka.
Akhtiyaar ma akhtiyaar hadday noqoto isa soo qaawiyaa banaanka mari lahaa.
Oma
Akhtiyaar haddaan leeyahay diintayda ani xijaabay
abayjo cid garbasaarkaas kugu alxanta ma jirtee de, waa iska siibi kartaa dhuluq.
Kalaamka Ilaahay baa, kitaabka Ilaahay baa igu alxamay kitaabka.
Kitaabka Ilaahay ani intaa soo aqriye aan saan ahay aan ahay.
Xasbuna Allah, Ilaahay
Akhtiyaarkayga waaye, adina akhtiyaarkaaga waa, xabiibti. May wallaahi diin kuma farin.
akhtiyaar ma soo hadeeyo, Allaha ku soo hadeeyo.
Akhtiyaarkaaga waay, ajarkaaga qaado, ajarkaygaan qaadanaa, laakiin xaraam caleyk abaay, akhtiyaarka diinta ha ka bixinin. Diinta waa akhtiyaar, qasab qof laguma muslimiyo.
Akhtiyaar ma nasteexo waa diinta.
Xaraam, xitaa qofka Islaam ma noqonayo, saxa, xitaa haddii qofka lagu qasbo, yaa baay.
Akhtiyaar waa Wadan gaala akhtiyaar looga dhaqmaayo. Gabdhaha ayagoo 15 jooga, 15 jira waxay rabaan ku dhaqmaan, laakiin annaga muslim haddaan nahay ikhtiyaar wax la dhaho ma jiro. Isku soo aruuriye, islaamnimada waxay ku suuban tahay qofka hadduunan wax aqoonin inuu barto, aysan ahayn haddaad la soo taagan tahay Christmas, Merry Christmas aan dhaha, dadka jaahiliinta ah ha dhuminin.
For me, for me abaay, haa, adigana xuraa tahay, ma dhehaysid, anina xuraa ahay, waa dhahaa, addooman ma nihin. Okay, waa mahadsantahay xabiibti. Xurriyaddaa ka horeysa islaamnimada, bini aadamnimadaa ka horeysa diinta, because Ilaahay wuxuu abuuray Aadam, kabacdii wuxuu keenay Islaam iyo Masiixi iyo Yahuud iyo Majuus iyo diimankaas oo dhan waxay imaadeen after Aadam calayhi salaam.
Waxaa diinta Islaamka diinta Islaamka aba diinta Islaamka
Ibni aadana awalan la abuuray, kadibay diinta imaatay. So aniga iyo adiga xaq iyo xuquuqa isku leenahay, taas waa inaa ogaataa.
fiiri, waa og ku sheegaa adigaaga kusoo gabagabaynayaa.
Aadaa umahadsan tahay abaay. Maxaa iigu soo gabagabay lahayd macaanta?
Adiga naftirkaaga xuquuqaa leedahay.
Abaa
Muqdisho intaad tagtid saan ku dhex mar.
idinkaa is cunaaya, ha lagu soo cun le dhoweysaa, maxaa kaloo ii samaynaysaa?
Ee in lagu cunaaba lagu qaatee waa ajar jannaaba tagay haddii lagu dile saan dembiyaa kugu socdo.
Waa lii dila. Ma rabino mayde Joyce, Joyceka fiiri, inuu mid walaalkay adoo kale miskiin intuu idili lahaa uu naar geli lahaa, anoo inta iskaga dhintaa la qaatay akhi, because naar ma u rabi,
Alla yahdiik, Ilaahay ku soo hanuuniyo.
ma fahamti?
Adiga inta kula mid ah Allaha ku soo hanuuniyo, annagana Allahna soo wada hanuuniyo.
Hadduu Ilaahay hanuun dadka ugu talagala, asaa wax hanuuniyo.
Aada umahadsan tahay.
Asalaamu calaykum.
Waa mahadsantahay xabiibtii. Hay, anin ducada ma jeceli, laakiin waa mahadsantahay.
Maya, qof Islaam haddaa tahay waa jeclaanaysaa.
May, duca ma jecli, wallahi, wallahi duca ma jecli. Qasab miya? Duca dhan ma jecli. Yaa soo qabtaa? Muna Amiin waa ku salaamay. Zahra waa ku salaamay. Ciid mubaarak waa idin dhahaa. Ciid mubaarak markaa idin dhaho, ciiddii Nebi Ciise hadday timaado, Merry Christmas aa idin dhahaa. Merry Christmas, guys. What is wrong with that? I am a free person, okay? Free person aan ahay. Yaa waay ninka xurriyad, yaa waay ninka addoonka iyaakhay? Xaraam caleeg. Soomaali goormaysaa addoon u noqotene? I thought inay xoogaa madaxa stresska iyo dagaalka sokay, laakiin addoomanayba isku bedeleenba sheekadee. Hey, you free person aa tahay. Zahro, come on. Gabadha hadda qadka iga bixaysa, xabiibtii, Islaam ma aha qof lagu soo qasbay. Siirada Rasuulka calayhi salatu salaam akhri. Niman maxaabiisoo dagaalka lagu soo qabtaa masaajidka waxay hortiisa ku xirnaayeen intaas oo bilood. Why? Hortooda lagu dukanayay, axsaanaa loo sameynayay, waa la wanaajinayay. Markii la wanaajiyey kabacdii by choice diinta usoo galeen, iyaga akhtiyaarkoodii usoo galeen. Okay, haddii lagu qasbo maxaa dhacaayo? Munaafiquu noqonaa. Okay, waxaa leedahay kabacdi garbasaarkaanayta diintayda i fartay. No, been ha sheegin, adigaa choicekaa samaystay. Laga yaabo aakhire in lagugu cadaababa oo kitaabka uu ku jirin. Ma ku jiro? Hay qaadahay, adaa choicekaas leh, laakiin qof kugu qasbaayo ma jirto. Adigana tayda ha soo gelin, anina taada ma soo galaayo. Why? Taas why qul yaa alkaafiruun ugu dhammaataa lakum diinukum waliya diin. Micnaheeda ma taqaanaa? Your business, my business waa iyo God's business. Waa ku kala baxna, waa meeshaasayte. Waxaa rabta caabud, waxaan rabaa caabudaa kayha soo geli, kaagama soo galaay. Kaas maba u baahno Sheekh Umaley, anaa kuu sheegi karbee. YouTube-na ma u baahno. Yaa soo qabtaa? Ayo, ayo, ah, Safiya, Safiya Maxamed. Ani leeba idin baraa diinta ma joogtiino, because anaaba og be in oo maxay ahayd toole lakum diinukum wali diin maa ka xanaaqaysiin. Okay, muxaadarada anigu dheerayninayaa, nin walba YouTube as geli karaaye. Cadde maa la yidhaa? Cadde ina Santuur waa kusoo qabtay, qabo. Hay, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, iyo war walaal.
Fiican, alxamdulilah.
Hadda waxaad ka hadlaysay diinta Islaamka, qul yaa alkaafiruun waxay ku dhamaataa lakum diinukum waliya diin.
Adi wixii dhahay iska dhaaf, xura ahay.
Adi mayde, horta dhegeysta, qof walba
Samaacadda naga dami horta, hadalkaaga soo noqonaya.
Qof kasta waa xor, ma garat? Qof aan xoreen ma jiro.
Ah, may taas inaad sii daba gasho adiga ku qasbanidaan ka wadaa.
Adiga marka laakiin mid baa kaa maqan, waxaa kaa maqan horta inuu Ilaah jiro. Ma aaminsanta adiga?
Kaas personalkayga
Kaas personalkayga adiga dhaafo.
Mayde, waa wax su-aal guud aan ku weydiinaya, adiga kaama hadlaya xitaa. Inuu Ilaahay jiro horta waa aaminsanta soo maha? Diin iska badaayo.
Adiga
Adiga Ilaahay ma aaminsan tahay?
Haa, dabcan waan aaminsanahay.
Bis meesha nooga wad.
Meesha nooga wad marka.
Okay.
Naftaada
Naftaada mas-uulka tahay, teeda mas-uul ma ka tihid.
Adi hadda waxaad tiri waxaan ka adi waxaa kuu fiican inaad meel ku aadaa kuu fiican, hal meel maaha inaad noqoto dhexyeel.
Adaa u maleeya.
Adaa u maleeya because waa understanding kugu yar.
Because adi hadda muslim eeg Adi hadda muslim laguma dhihi karo, gaal laguma dhihi karo, yuhuud laguma dhihi karo, wax lagugu tilmaamo lama garanayo. Ma fahamtay?
Anaa kuu sheegaa.
Anaa kuu sheega, Masiixi Dajaal ku tilmaam.
Hore ugu soco.
Masiix Dajaal ku dhaamee.
Hore ugu soco marka.
Masiix waa ku dhaamay, kaasaa ku dhaamee, kaas wuxuu kugu dhaamay warkiisu waa cad yahay, mogtahay?
Waa mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay marka.
Taa warkiisa ayadoo cadi, laakiin adiga waxaad leedahay mar adoo diintii wax ka og ee wax walba og aad doonaysaa inaad dafirto oo aad inkirto.
Mama dafirnaani.
Mama dafirnaani.
Marka adiga hadda waxaa ku daawanaysaa
Maxaan kugu inkiray?
Maxaan kugu inkiray?
Maxaan kugu inkiray?
Maxaan kugu inkiray?
Waxaad inkiraysaa, waad doodi kartaa, qofku wax waad weydiin kartaa, aqoon korors waad samayn kartaa, laakiin adigoo og inay timahaaga cawro yihiin, jirkaaga cawro yahay, Ilaahay karaameeyey, Ilaahay qurux ku siiyey, one minute Ilaahay waxaan dhaafin karaa soo
Stop it, Stop it,
Inaan qurxanahay ani waa is ogahay,
maogid?
Qurxanahay ani waa is ogahay.
inuu madaxayga qaawan yahay anaa muraayadan ka imaaday.
Qaawan yahay anaa is muraayadan ka imaaday.
Alxamdulilah waa ha.
Okay? Inta soo fadhiisanin.
Do ha iila hadlin qof indhoo lahayn.
So do not ha iila hadlin qof indhoo lahayn.
Maya, dee indhoole ma tihid, waan ogay in adaab ka dambe inaad saan u noqoto.
My business waaye dee, marka ka bax.
Laakiin
Marka ka bax.
Adi lacala hadda 500 baa ku daawanaysa, shantan boqol hadday ku daawanayn waxaan aaminsan.
Waa mahadsan yahay kaas, because wuxuu rabaa muraayad inuu ani ii noqdo. Ani isku kayfiiri, anaa kuu sheegaa qofkaa tahay hee madaxaagaa qaawan. Ani mujeediyo madaxay inuu qaawan waa ujeedaa. Are you mad? But I chose that way. Adiha ii choose garayn otherwise. Okay, madaxayga haddaa qaawanahay gaalnimo miya? Xayawaan yaan soo qabtaa. Madaxaagaa qaawanuu ku leeyahay, madaxiisa asba waa qaawan yahay. Maxaa madaxayga u qaawan waan waaye? Waa la isku cadaabaa, soo ma aha? Let me go to the naar. Marka adi maxaa kaa galay? Waaba ku jaray buno muna cadee muna amiin walaa waa ku jaray, because wuxuu ku leeyahay anaa muraayada kuwa. Waa narcissistic, ma fahme? Waa kuwii waalnaa, narcissistic waa. Wuxuu ku leeyahay anaa muraayad kuwa eh, isku kay fiiri. Hay, waa isku kaa fiiri. Marka muxuu ii sheegaa? Wuxuu leeyahay madaxaagaa qaawan, maxaan ku yidhahdaa, beritol wuxuu leeyahay wejigaagaa furan, berda muxuu leeyahay ilkahaaga waxaa marisaa rinji madow, faruuryahaaga waxaa marisaa midda kore go. Excuse me, saanu Ilaahay ii abuuray maalintaa dhalanayay intaan weliba kama wadanin, gardaraan u wataa kan xitaa. Do you understand? Because Ilaahay markuu aniga abuuraayo oo adduunka ii keenaayo, do you think boorso dhar inuu ii waaye? Waa qaawanaa oo iigu keena adduunka. Xurriyad inaan choice garaysto. Haddaan rabo qaar ka hore inaan asturto, is my choice. Haddaan rabo qaar ka hore inaan fayto, is my choice. That's why adoo qaawan lagu dhalaa. Okay, because everybody oo adduunka lagu dhalo, markii la dhalo boorso shandadoo cerka ka imaataa lasoo agdhigi lahaa. Awooddaas Ilaahay wuu leeyahay. Waryaa, sharaftaa ugu ciyaaran Ilaahay. Okay, yaan soo qabtaa? Diinta qalada la iska fahansiiyey. Waraa ilaa addoomana ahayn maba ogeen be. Habboon qalbi. Okay, I'm calling you. Take your time. Soo dhawo, Habboon.
Asalaamu calaykum walaal.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Topiga ka hadlaysa waa maxay?
Ya.
Topiga
Ha.
aa ka hadlaysa.
Anywhere Macaanta, freedom, xurriyadaadaa haysataa.
Okay.
Meeshaa rabtid ka bilaaw.
Walaalay, Wiilash waxaan la yaabay gabdhaha hayso oo tintooda feedan oo qaawan.
It's your life.
Waxba kama dhahaane, inta u tagaane u tumaane. Halka qof oo inta soo fadhiista maxay wax ugu sheegaan?
Ee dembiga waxa ka soo qaado raba ani inuu ugu dhaqano, xadiiskaas uu aaminsan yahay mogido.
Marka gabdhaha oo qaaqaawan oo lasoo kulmaayo shaqadiisa ma aha.
Zinadii oo kasoo kacay oo raba ani inuu ugu dhaqo. Yaa iska yeelaayahe.
Wallaahi. Wallaahi waa runtaa.
Yaa iska yeelaayahe, ugu dhaq, xayga dhibe ani adle kugu noqonay laakiin.
Sax.
Caay xaa la yiraa horta? Caay maxaa la dhahaa macnaheeda?
Maya, qof walba maaragta Ilaah baa xisaabinayo. Qofka walaala wax le u sheeg bas, ma ahan inaa ku mashquusho madaxeeda iyo waxeeda iyo danteeda iyo ayada quseysaa.
Adinaa xurtahay ma aaminsantahay, abaaye?
Haa.
Okay. Maalinta lagu dhalaayay ma la dhahay hooyada gabadhaa markaa dhashid reerkaasay addoon u noqonaya, waa lagaa gadanayaa ee reerkaasaa korinaya hadeerta ama adiga korso ilaa limit hebel, addoommada saasaa loola dhaqmaaya, ma maqashidoo leey?
May, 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 qof walbo Ilaaha xisaabinayo. Kii qaawan iyo kii xijaab wato Janno kuma galaayo.
Lifekaaga xura u tahay. Ajax yara waa kusoo qabanayaa. Gabadhaana ku xigtaa, sug. Free tahay.
Kii qaawan iyo kii xijaab wataba Ilaahay wuu u siman yahay.
Nacam.
Mar walbo Ilaahay soo noqoshadiisa waa leedahay.
Ilaahay kulligaa nakoo qaawan oo na keenay. Qur-aanka waxaa la dhahay aakhira iyadoo nuuda la yahaa la tagaa. Micnaha marka haddeertaa naag bis loo wada daboolaa maxay tahay oo ninna uu loo faydaa oo qasab la isaga dhigaayo?
Abaayoy, abaayoy, horta diinta ku jirto qur-aankaa la sheegay taas.
Micno malama diidan ani qur-aanka sheega, laakiin ani joos malihiyo.
Adi jaasaa leedahay, isqaawan kartaa, waxaa rabtaa samayn kartaa, laakiin waa la sheegay.
Thank you. Thank you.
Haddaa rabta xijaabo, haddaa rabtaa xijaabanin, adile Ilaahay ku xisaabinayo mogtaa.
Ani ma lasoo qorin ma dhihinayde.
Waa iish, way ogahay, laakiin waa la qoray.
Ma lagu qoray Ma lagu qori ma la dhaho. Can I do it le dhahoya? Can't I do it? Yes, I can.
Laakiinse waa la qoray inaan qaadano, waa noola sheegay bas inaan ku dhaqano.
And all you Sheekh Umulka sheegayaaba ani i dhacay be. Asi maxaa qaadan waay?
Xog dheh. Muxuu kaa dhacay?
80,000 iga dhacay. 80,000.
80,000.
Masaajidaan ku dhisaa.
Haye.
$80,000 oo iga dhacay, haa.
Haa.
Ilaah la xisaabtamaayo dhimana.
Halo asagoo ku dhaqmayn oo dadku dhacooyo oo raba he ilaahaa sayt ani mala ii dhaafo, waa la xisaabtamay caddee.
Haa, sax waa run.
Ilaahayga shaashkaas anina magii saaro waay, anina Sheekh Umlow ogashihi inuu Ilaahay la xisaabtamo. Fiir, ani mala ii ogol inuu Ilaahay la xisaabtamo.
Adigaa lagula xisaabtamaa maalinta mal aakhira lagu soo xisaabinaa.
Ha ii dhaafay.
Haa.
Exactly, let me be.
Haa.
Ha ii ogolow, ma fahamte?
Haa.
Ha ii ogolow inaan aniga gaaro, ma fahamte?
Haa.
Laga yaababa anuu adduunku la leersad inaan aakhirana janno galo.
Haa.
Who knows?
Lama oga, Ilaaha og.
Exactly, raxmatan min Allah waa lagu galaa, ma fahamte?
Haa, sax. Maya, qulubtaada wanaagsanaa lagu galaa.
Ani hadda gurigeyga fiir, hadda lilahi markaan u hadlo.
Fiiri qulubtaada marka
Abaay,
inaa lagu ku gashaa laga yaabaabo.
Ha, hadda fiir, lilahi markaan u hadlo, ani gurigeygaan ku dhex jiraa.
Mm, Sax.
Gurigeyga xijaab ma igu waajibo.
Sax.
Okay, kaamaradan telefoonkan anaa iska leh, mininkeygan kula dhex jiraa. Nimankaanayta iyaka inta isoo fiiriyeen meesha isoo hal qofaan wacda ma jirto. Soo meesha isoo fadhiistay oo isoo fiiriyey, isagii la dhahay indhahaagaa ka sinaysan, hoos u dhig, uu rabaa indhihiis inuu igu dayo oo kabacdi aniga gorod wejiga ii saaro.
Laakiinse adaa usoo fadhiisata.
Anaa joogta iskale, anaa telefonka iskale, biilka anaa la baxsaa, waadi xoog maa laysku leeyahay.
Fiiri.
Qolma laysku xiraaya, abaaye.
Abaayo, gaalada markay islaamaan waa aragta xijaabkooda rasmi iyo sheekadooda rasmiya ka dhigtaan, beebeenka ma dhigtaan xataa. Marka annaga islaamaa nahee, cawra waa madaxeene.
Haye.
Ilaahay hadduu kugu soo hagaajiyo waa iska asturna.
Ma adi duceynin, ha ii duceynin, ha ii duceynin, thank you.
Duco martid.
Soomaaliya ujeeda. Ma duca ma rabe, baay, duca ma rabe, thank you.
Duco Soomaaliya u duceyneynaa, waa u duceyneynaa Soomaaliyana.
U ducey iika qarax leeg sii qaadayn, laakiin u duceey.
Ay, ay. Ada hadda jooskaas wuxuu noqday inaad madaxa qaabsato maano.
No, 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 choice-keyga is my choice. What I want anaa og, waxaan rabo anaa og, waxaan rabo anaa sameynaayo, anaa ku faraxsan.
Ay. Fiiri, intee dunida ka joogtaa?
Adile wax noo sheeg. London.
Oo kula joogaa dariskaaga ah safaraa noogu imaaday.
Wallahi maasha Allah, soo dhawow.
Ah, marka waa kaasa.
Markaa inta ka baxaysaa wac mininkeygan joogaaye.
Haye, minankaadaa joogta.
Waana asturanahay, ma fahamta? Weliba habeenaan joogaa, wajacalnaa leyla libaasanaaba taalabo.
Haye.
Okay, and then laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscahaa taalo. Maba awoodib inaa xijaab seerto, waayo madaxay allergic u qabaa, waa cuncunaa haddii qamaar saaro, saas inaa uxoqo waay.
Ah, caruur caruur.
So maskaxa iskugu banaanaado ayaan Cabdiqaasim haa abaayo, soo dhawow, aada umaa.
Magacaaga ayaan mu ahay? Ayaan mu ahay magacaaga? Ayaan qurxey. Awal ma isku saari jirno?
Yaa waay.
Awal ma saari jirno?
Ikhtiyaari, yes, waqtigaa rab.
Weligaa ma saari jirno horta?
Waa waqtigaa rab, weligaa indha shareer ma xiran, laakiin ilaa mar la weydiiyo maahan.
May, inshareer ma ahan. May, inshareer ma aha. Xijaabka ma qaadi jirno, qamaarka yar xataa xijaab ma ahane.
Ha ha abaay, laakiin aqli aan tintayda ahayn ma jiro iyo cilmi aan tintayda ahayn.
Hata sheekaa kuu sheegaa. Ayaane ayaane, hadda Ilaahay kugu dhaariy, banaanka sidaana ku aadaa?
Maya, markaa banaanka aadaya kastuuma la'aanna waa baxaa.
Ee wataa.
Maxay weydiinay? Kastuuma la'aanna waa ku daraa shaashka qaawan iyo kastuuma la'aanna isku daraa hee.
Fiiri. Fiiri, nuudaa noqo heehe markaase.
Hahe, xaa la iska qaadaa abaay, because iska dhaaftee, no, privatekayga ma rabi inaa kaaga sheekeeyo, no, taas personalkayga waa iiga bax.
Maya, ayaan bal Ilaahay kugu dhaariye. Maya, waa ku weydiiyey, waa ku weydiiyey. Waxaa tiri abaayo waa ku baxaa iyo maku baxo. Jooskaaga makuu diidaa?
Waxaa rabaa ku baxaa ani.
Mm.
2 sano ka hor halahana ii xiirneed, bidaar fake aan sameeyey.
Farxii kaba yar camal yah, walaasheen kaba yar.
Halaha maya, halaha iyada geeskaana xiirtay, mogtahay, ani halahana xiirtay. Marka halahan tima ii lahayn, bidaar caadiyan ku socda marka.
Miya?
Diyaar degeenka halahana ii xiirneed.
Mm,
Hadda way soo dhalatay xoogaa, alxamdulilah.
mm.
Ma fahamtay?
Dhib male, Ilaahay hadeeyaa haddaa leedaha ma aragta, dhib male, waxaa waaye.
Anaa ha ii duceynino, please, barya iga tahay, please.
Shaydaanka iska naar, shaydaanka luuqan kuu soo wacaa, luuqan kuu soo wacaa.
Haye haye, laakiin wallahi ii duceynin iska hayso.
Haye, asalaamu calaykum. Haye, muudka.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Arduca ma rabi yaa akhiyow, ajaki soo qabso. Arduca ma rabi, duca ma rabi, duca ma rabi, ajaki soo qabso, dhaqso soo bood. Wax aanan timahayga iyo wejigayga ahayn keena. War hey, maxay tahay ninka dharaaman? War soo gasho dhar.
Ay, fiican tahay.
War ajaki soo dharaaman tahay meese ahaan qamaar la'aana la isku ogaay. Maxay tahay dharkaa isku soo siibtabe? Wax soo kusoo duw. Idilaa kaa horeynayso, sug. Idil, idil soo wax laga faa'iidaya male. Page-kayga fiir, Soomaali soo uu cad yahay weli. No information aa ku qorteen male, no xadiis, no nothing, no aqli, no aqribo.
My God. Idil, you declined my call. Why? Imaa into kastuumaba Allah ka dhigaya wax soo gasho feerahaaga. Ceeb waaye anoo abootada adoo qaawan ay soo gelin. Hay, haddaa kusoo qabanaa. Indhaxuma anugu dilin, Ilaahay amarkiisa waaye. Haye, gorgore iyo wax lee soo gasho madaxa, wax lee soo suro. Haye, qaba Ajax marka. Please isoo qabaa dhahday. Who's that? Please saynan Zainab, Zainab Bashi, Zainab Bashi waa kusoo qabanaa. Ajax ma qabanooyo. Okay, Zainab qabo. Ajax waa kusoo qabanaa, sug, gabadhaana ku xigtaa, dhar sii gasho. Asalaamu calaykum, soo dhawow.
وعليكم السلام ورحمة الله، سيدا ayaana walaalo.
Fiican xabiibti, alxamdulilah. Guriga wax buuqka yaray maqleysaa, shaydaamankii o dhan aa imaaday hadda. Hay, soo dhawo baay, soo daa, maxaa noo haysaa xabiibti?
Wallahi waa la iska wanaagsan, waa la iska baashaalaya, sanad cusub baa soo socda, ma fahanti?
Okay, Merry Christmas ma ku dhihi karaa?
Waa dhihi karta, maxaa waa sanad cusub, sanadka cusub waa la jecel yahay, qof walba waa jecel yahay.
Okay, Merry Christmas and Happy New Year to you, bye.
Thanks, waa mahadsantahay walaalo.
Hay, soo dhawo, maxaa noo haysaa?
Wallahi alxamdulilah, maasha Allah, Soomaalidaana la yaab walaal, Soomaalidan maarad adduunka dadka ku xukumaya.
Abaa aliyaawin, freedomkaaga lee ka hadal. Ajax, wait on the line. Ajax, sug, gabadha markay ka baxdaa kusoo qabanaa. Make sure inaad dhar soo gashatidne. Haye, ii wada baa xabiibti, waxa fiican noo sheeg, aan ku duceey, gabar aqli badanaa u eg tahay.
Marka waxaa leeyahay Soomaalidan dadka la kundiina ku leeyahay, qof walba walaalka diinta haysto ku jeclow.
Nacam.
Qofka gaalka ah, qofka gaalka oo madowga ah maanta diintiisa waa ku jeclaa, qofka gaalka cadaanka maanta diintiisa waa ku jeceshahay. Maxaa ugu nacaysa qofka muslimka oo gaalka ugu nacaya?
Exactly, xayawaannimane. Caqligaan kasoo qaxne.
Marka waxay dhaqan Haa, marka dhaqan xumada Soomaaliya iska daani. Hadda gabar muslimadaan ahay, laakiin qofka gaalka Soomaaliga waa jeclanaya, waa walaalkay, ma fahanteen? Ikhtiyaarkiisa asagaa iskale, caqligiisa asagaa iskale, kuma haysto. Mas-uul kama ahi, aakhiro isku qabrina la geli maayona, la xisaabin maayo. Ma fahanteen?
Waa sax. Thank you, abaa.
Soomaali maryoole istilciya baa inu leeyahay, istilciya walaalayaalo macana, istilciya qurbihii baa soo gasheen, waxaa kula caqli ma lihidin, weliba inaa caqli yeelato Soomaaliya laguma bayaabo, ma fahanteen?
Okay. Idil.
Subxaan Allah. Subxaan
Ajaxa ku aa ku xigtaa, hold on to it.
Allah.
Okay, macaan, maya maya abaaye.
Subxaan Allah. Subxaan Allah.
Ah, waa waxay rabaan.
Subxaan Allah. Subxaan Allah buu ku wada qoray, subxaan Allah waa dhehna annaga dad gabar muslimada ahay waa dhahaya, laakiin Soomaaliya qof walba walaalkiina Soomaaliya ku tixgeliya wuxuu yahay, kuna soo dhoweeya. Gaaladan waxaa rabtaa inaad hor joogtaan oo la noolaataan oo cayrta ka qaadataan baa rabtaan. Qofka Soomaaliya kristalkana dabadaa ka baxsanaysaan, xayawaanin baa, ma fahanteen?
Wallahi billahi, it's crazy, abaaye.
Waa ku salaamaya walaal macaanta, sanad wanaagsan, cimri dheer baa Ilaahay kaaga barya, ma fahanteen?
Sidoo kale xabiibti, waa gabadha ugu horreysa oo caafimaad qabto isoo wacday, maasha Allah tabaaraka Allah. Thank you xabiibti, thank you. Islaamnimadaada Allah kuu barbaariyo, ma fahmi? Haddaad duco ogoshahay waaye, laakiin dad jiro inay soo duceeyaan ma raba ani. Okay, Ajax.